Dhinaca Waraabo waana waa arkay noole ciidamada shisheeyuhu ha iskaga baxeen Majarteenko. Adeer, anagu waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha ah ee Gibili iyo Hargeysa ka yimi oog jooga ha iskaga baxo. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo galabta saddex issue oo yar taagan. Saddex qodob baan ka hadlayaa, hadalka badin maayo. Qodobka koowaad, waxaan bogaadinayaa wafdidii oo hogaaminayay madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Cadab Fadhiye, ay ka koobnaayeen wafdidii uu hogaaminayay madaxweynuhu ee ka koobnaa labada gole, sida golaha muxuu ahaa executive-ka fulinta iyo golaha xeerjejinta iyo khubro kale oo muxuu ahaa aqoon-yahana oo raacay. Waxaan leenahay muxuu ahaa safarkaas safar taariikhi ahaa. Haddaan bulshada reer Laascaanood nahay ama reer SSC muxuu ahaa guud ahaanna, waan si yaab laan u bogaadinaynaa soo dhoweynta iyo muxuu ahaa milgaha ee shacabka reer Muqdisho dowlad ahaan iyo shacab ahaanna waa ku bogaadinaynaa. Gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, Mister Fiqi, aad baan halkan ugaga bogaadinayaa. Waa wasiirkii muxuu ahaa u horreeyey ee intii wasaaradaha arrimaha gudaha ee waddanka federaalka ahaa shaqadiisa muxuu ahaa si fiican u gutaa, oo wasiir professional oo shaqadiisa aad u yaqaan, waana wasiir midnimada iyo muxuu ahaa iyo unitedka muxuu ahaa Soomaaliya muxuu ahaa ay ku weyn tahay. Marka halkaa kaga baxo muxuu ahaa safarkaas, waxaan leeyahay muxuu ahaa waxaan usoo noqonayaa arrimo aanu baryahan maqmaqlaynay oo waxaa jiray Ceergaabo. Waxaa ka jirtay muxuu ahaa shaqaaqa ka jirtay meesha la yihahdo muxuu ahaa gobolka Cayn, caasimadiisa Buuhoodlana waxaa weeye iyo Qorlugud dhexdeedana waxaa weeye waxaa ka jirtay iyadana muxuu ahaa dagaal baa ka dhacay. Waxaa weeye halkaa dad xoolo dhaqataa oo reer SSC oo deegaankooda iyo dhulkooda ku sugan baa joogay. Waxaa ku soo weeraray ciidamo qabaa'ila oo beesha Habar Jecla iyo ciidamo kale huwan oo muxuu ahaa ka kooban muxuu isaaqa kale ah, oo qaarkood meelo fogfog ilaa Berberey ka yimaadeen, Togdheer aad arkaysan, ilaa qaar Ciise Muuse ah muxuu ahaa Qorlugud agteeda muxuu ahaa ciidamada, Allahu mustacaan, dadka shacabka ah ee reer Buuhoodle ay ku qabteen. Markii dambena muxuu ahaa ciidamada booliiska ee ku sugan degmada muxuu ahaa Buuhoodle, caasimadda Buuhoodle, gobolka Cayn, ay gacanta muxuu ugu geliyeen. Waxaan leenahay muxuu ahaa waxaasi muxuu ahaa waa daandaansigii iyo erdarooyinkii hore dalka loola joogay oo weli muxuu ahaa lala wareegayo. Waxaan leenahay waxaa cidda wadaa casharadii hore haddaysan weli waxba ka baran, waxa weeye muxuu ahaa chaptero kale cusub iyo casharo kale cusub muxuu ahaa bay ka helayaan. Ciidamadii aan Gooja Cadde lagu jabiyey iyo Maraage hadhaagoodii baa marba meel la doonaya maxaa inay fidmo ka abuuraan dadka reer Ceergaabo. Annagu firinta halkan uga diraya waxay tahay muxuu ahaa dad nabad ku wada nool bay ahaayeen, nin waliba daantiisa iyo Ceergaabo waa suuq sare iyo suuq hoose. Tugna maxaad qof walba uu garanaya. Dadaan Ceergaabo aqoonin meelaha waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa ka qaylqayliyaan. Ceergaabo suuq sare iyo suuq hoose la yihahdaa. Qaybna Isaaq baa degan, qaybna Harti baa degan. Waxa nina dhulkiisa iyo meeshiisa adeer loogu dowladeyn kari maayo. Erabdarooyinka iyo maxaa in dadka loo dowladeeyana waa wixii Laascaanood ka dhacay ee la eeday. Waxaan leenahay adeer, meeshaana nabad ha lagu wada deganaado. Nin walbana daantaada aad toore ka tahay, nin kaloo daantiisa nin kale muxuu uga tooreyn kara ma jiro. Ciddii intaa in ka badan haysaana waxay ka hesho muxuu ahaa cidna waxba yay ka siin. Dadka meel halkaa jooga waa la yaqaanaa, horey isu dileen. Nintriga heshiisyaa la gala, heshiis beeleed baa halkaa lagu galay, heshiis Somaliland laguma gelin. Cigaal baa madaxweyne Somaliland ka ahaa, wasiirada dabca inay yimaadaan iyadoo beelaha Ceergaabo ay fadhiyaan, bannaanka looga saara Soomaaliga. Garasalebaan iyo Allah naxariiso noolaayo laba wasiiro muxuu ahaa markaa Ceergaabo kasoo jeeday baa labadii banaanka looga saaray. Heshiis baa halkan ka jira, siisabdan kama jiro. Cigaal iyo waxa weeye maxaa Hargeysa ka timaada ku noqda beelaha meesha ku heshiiyey, dowlad iyo nidaam iyo wax lagu heshiiyeyna ma jirto. Waana qoran yihiin documentski iyo wax lagu heshiiyeyna arkafiyada iyo meel walba maxaa way taal. Annaga dadka waayeelka ee berigaa joogay waa nooga sheekeeyeen, dadka waaweyn ee xogaalka u sheekeeyay inay dhegaystay ee ka soo gaadhay baanu muxuu ahaa baanu nahay. Kaadir waxaan leenahay Ceergaabo haddaan nabadda u diin weydaan, dadka idinka baa u nabar u orod xumaanaya. Waa ognahay muxuu ahaa in ninka Muuse Bixi uu doonaya inuu meelaha wax ka wado dagaal muxuu ahaa uu dadka xoolo dhaqatada, dagaalka xoolo dhaqatada hadduu bilaabmana waxa weeye muxuu ahaa waa kii muxuu ahaa la eedi lahaa meel walba. Ilaa wuxuu isqabsanayaa Jiidali, ilaa wuxuu isqabsanayaa Ceergaabo, ilaa wuxuu isqabsanayaa muxuu ahaa Qorligu dhikadeeda. Marka adeer waxaan leenahay, adeerow, qolada reer Ceergaabo iyo waxaan leenahay nimanaan idii furayn, ninaan idii furayn yuusan idii rarin baa qolada Ceergaabo leeyahay muxuu ahaa aan Hartiga ahayn degan. Qolada Qorligudeega waxaan leeyahay waxaynu kala heleynaa, horena waynu isu naqaanay maxaabiistiisiin iyo jannadiina halkan aynu ku hayn. Dagaalkana muxuu ahaa fidmo walaad ka haydeen 15kii sano ilaa saxana Somaliland joogtayna habar idinkaa muxuu ahaa dadka Habar Jeclaa maxaa madax u duwanayay. Haddeerna waxa weeye halkan idinkaa Somaliland iyo reerkiina halkan huwanta ahaa ee Somaliland waxa weeye ku wada dhinteen, idinkana gaar ahaan ugu sii dhintay. Maxaabiista halkan lagu hayaana idinka u badanta, jannadiina waa lagu hayaa. Waxa weeye muxuu ahaa dhuldoon baana tihiin, wax kale ma doonaysaan, waa laydin yaqaana. Marka idinka waxaan leeyahay waxaynu kala helno baynu muxuu ahaa leenahay. Dhulkana ka ganacsan maysaan, shirkado waaweyn iyo muxuu ahaa na ku yeelan maysaan intaa dadka muxuu ahaa ka urursataan dhaqaalo. Hadhowna waxa weeye hub yar saas dadka soo siin maysaan. Saa dadka loo dagaalanteen baa meel walba oo dhulka muxuu ahaa laydinla dagaalamaya. Halkanna waxaan leenahay muxuu ahaa waa caasimad, waa dhulka Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa Laascaanood iyo gobolka Sool iyo sii wada leh. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Daarood, waa dhul Kablalax, waa dhul Harti.
Waxaan leenahay muxuu ahaa halkanna muxuu ahaa midnimada Soomaaliyana dad baa la waalo ciyaalaha inta Hargeysa telefishinno badan loo dhigto boqolaala baa qofba siduu kala qaylo dheer yahay loo kala hadla. Dabeedna markaasaa tifiyada dad badan dhegaysteen, qaar baa waxay u qaateen waxyaabaha ay ka hadlayaan inay qaar xaqiiq yihiin. Adeer, 1960na Garaad Cali Garaad Jaamac oo Garaad Jaamac Garaad Caligan aabihii, Allah u naxariistay, wasiiradii 60kii u horreeyay waxbarashadan ahaa baa calanka Soomaaliya geeyey, Muqdisho geeyey oo muxuu caasimadda Muqdisho geeyey. Haddeerna waxa weeye 2000 muxuu ahaa 23na hogaamiyaha ACC Cabdulqaadir Cadow Firdhiyaa geeyey. Labada jeer baa anagaa geynay Soomaalida kale. Ninka Ingiriis doonayo jecelna, adeer, waxa weye halkan Ingiriis ma leh. Halkan dad islaamaa leh, dad Soomaaliyeed baa leh, Daarood baa leh, Kablalax baa leh, Harti baa. Ninka Ingiriis doonayo, adeer, London u guur, adeer, waxa weeye Liverpool u guur, adeer, Manchester u guur, adeer, Leeds u guur, inaan kugu nimaadno halkan. Adeer, annagaa leh. Qoladan muxuu Xamar joogtay aad beentan doonaysaa u sheegtana, adeer, weydiga waaya aragsan yihiin Soomaaliga. Ninkaa wiya Xamar joogaa ma intii Talyaanigu gumaysanaya buu ku doodaa, mise ninka muxuu ahaa Mareexaan ama Daarood ama ninka Majeerteen baa ku dooda? Nin walba, adeer, bagcadiisii buu joogaa. Marka ciid ka dhegaysanaysa Hawiya mu yidhaahda intii annaga maamulayna Talyaaniga Majeerteen 98 kayga maamulkii u horreeyey Harti baa samaystay, maamulkii u horreeyey oo Cabdullahi soo madaxweyne ka ahaa. Ma yidhahdaan dhulka Talyaani baan maamulayna? Adeer, caqliyadan meel ka shaqaysay cidaad ka dhaadhicin karaysaa ma jirto. Cid allaale waxaan markaad sheegtaan dadku way qoslaan Soomaaliga. Marka adeer, waxaan leenahay waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Ciidamada halkaa jooga ACC na waxa weeye hadday xabad dambe aad soo ridaan ilaa bariga Burco muxuu ahaa istaagi maayaan. Dadka reer ACC na waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa oo baaq dheer uga dirayaa inay muxuu ahaa toosaan oo aan la isdhigan. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii seexdaa siciid dibi dhala. In ciidamadii heegan bay ku jiraan. Wixii kale shaqaa iyo ciidamadan saraakiisha iyo maamulka aan u dooranay baan ku ixtiraamayna, laakiin ka shacab ahaan fariinta halka ka diray waxa weye shacabkeena inaynu diyaar garowno, muxuu ahaa waxa weye diyaar garowno oo dagaal difaac inaynu diyaar garowno. Innagu maanta dagaal qaadi mayno, dhulkooda inaynu difaacana. Marka inayna seexan, dadkii tuulooyinka jooga diyaar garoobaan, dadkii degmooyinka jooga diyaar garoobaan, kuwa caasimadda jooga diyaar garoobaan, in la diyaar garoobaan muxuu ahaa ku baaqayo aan la isdhigan. Dad badan oo ganacsadayaal Laascaanood investment iyo meherado badan ka samaysta waan arkay. Dadkan waxaan leeyahay war ciidamada u taga, war ciidamada muxuu ahaa sooriyeeye, war ciidamada raashinka u geeya, ciidamada dalka xoreeyey. Haddaa ciidamada wax u geyn weydaan, isgarab istaagi weydaan, adeer, ganacsan maysaan, cafeteria wada decoration iyo wada quraaradana fadhiyi maysaan. Nimankaa jiidaa joogaa waddanka xoreeyey, Laascaanood in la yimaado, investment laga samaysto, waxa weeye maalin walba waxa weeye 100 cafeteria la furo, waxa weeye muxuu ahaa hoteelo waaweyn, maxaa five star hadeer qaar la jeexayo la dhagax dhigayay. Adeer, waxaasoo dhan inamada halkaa jooga iyo hablihii dhagaxa tuurayay, inamada halkaa jooga, waxaasoo dhan ee salinta fadhiya, adeer, muxuu ahaa baa adeer hormuud ah. Haddaan kuwaa loo tegin oo xoolaha loo geyn oo dharka loo geyn oo adhiga loo geyn oo geela loo geyn, adeer, halkan la fadhiyi maayo. Waxaan leeyahay ciidanka dhaxanta joogana ha loo tago oo dhammaanteen aynu tagno oo waxa weeye madax iyo minjabo waxa weeye meesha inagu sokaysa Yagoori ha inoo noqoto, ilaa Yagoori, ilaa Guumeys, ilaa Salinta waa inaynu taxnaanaa. Halkaas uu kangeeya. Muusena waxaan maqlayay Burcu yimiye, Burco meeshuu doona ha yimaado Soomaalida kana waxaa ruwaayadda ay Burcaa limi waxaan cid dhegaysanaysa mina Calwaraabo waana waa arkay noole ciidamada shisheeyuha iskaga baxeen Majarteenko. Adeer, anagu waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha ah ee Gibili iyo Hargeysa ka yimi oog jooga ha iskaga baxo. Maxay saaq isku yahay haddii Majeerteen shisheeye noqdo aan ehel nahay oo inta ciidagala isu jira in ka hooseeya isu jira? Adeer, waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha ah ee muxuu ahaa ee ka yimi Gibili iyo Hargeysa oog ha ka baxeen baan leenahay Soomaalida kana. Niman xildhibaano Xamar ka hadlayana waa arkayo, xildhibaan Cabdi Qowdhan oo muxuu ahaa xildhibaanada jooga Xamar hormuud ah baa u jawaabay ninka la yihahdo Maareeyo. Anigu waxba kaga noqon maayo, laakiin mid yar aniga la eego muxuu ahaa la yihahdo Maxamed, la yihahdo Maxamed, waxaan wax noocaas ugu qornay Facebook lagu yiri waa Arab oo Sinay ka soo jeeda. Kaan baan anigu jawaab yar leeyahay. Waxaan leeyahay kaa yar Arab Maxamed baarlamaan ku jira, adeer, adigu waxaad la mid tahay ninkii baarlamaanka Kenya 3da sano ku jiray ee aan weligii ka hadlin, maalinta dambe gacanta taagay, baarlamaanka dhan ay eegeen ee la yidhi muxuu ka hadlayaa, ma waxa weyn ee yiri kaadi baa haysa. Markaaduu xildhibaanka yiri kaadi baa haysa baad la mid tahay. Kooxda Xamar joogtaan waa koox caloosha shaqaystayaala. Dadka reer Muqdishona way ogaadeen. Waad arkayseen markii mikrofoonka la dhex marayay ninka diyaaradda calanka Soomaaliya kaga qaaday midnimada ee Xamar geeyey, ninka xildhibaanka sheeganaya ee muxuu ahaa ee maagay ee miidiyaha iyo muxuu ahaa baraha bulshada ka maagay, kaas waa fidmowale. Kuwa Galmudug lagula dagaalamaya argagixisadana muxuu way ka xun yihiin, waana koox caloosha shaqaystayaal oo lacagta ay ka dhex shaqaystaan iyo cashuurta laga qaado muxuu ahaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa dekada muxuu ahaa Muqdisho bay Hargeysa guriga kaga dhisteen oo Burco guriga kaga dhisteen. Marka waxaan leenahay kooxda caloosha shaqaystayaashaana muxuu reer Muqdisho waxaan leenahay dad muwaadiniin oo deegaanka ka soo jeeda ku bedesha, waxa weeye kooxdan iska soo muxuu ahaa eriya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.